Walaalow, hadde sitmaankii naga dhammaaday ayaa waxaa jiray isku dhacyo dad beeraleeya oo beeladooda degan degmooyinka Mahaday iyo Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Deegaanadaas dadki waxay ku dagaalsanaayeen dhulka beeraha ay soo galaan biyaha webiga oo biyo baxada. Isla markaasna dagaalkooda waxaa qayb saameyn ku lahaa nimankii looga adkaaday dagaalka oo argagixisada ahay. Waxay gadaal ka riixayeen dagaalkaas oo dagaal beereedka oo dadka beeraleyda. Ayagu marka waxay samaynayeen wax oo si dagaalkii looga adkaaday oo u fashilmo, dadkii la dira ayay dhibaataynayeen. Annagu marka dowlad ahaan meesha waa kusoo baxnay, annagoo ma taqaannaa dhammaanteen dowladda Hirshabeelle ee maamulada labada gobol, guddoomiyaashii gobollada, wasiirada, taliyayaasha ciidamada, dhammaanteen wafdi ballaaran oo labada gobol ka yimid. Wasaaradda arrimaha gudaha doorka ay lahaydna inay qabsato maamulada degmooyinka iyo gobollada. Marka waxaan ku dhawaaqnay xabad joojin, labada dhinacna way naga aqbaleen, ciidamadiina waan kala qaadnay. Waxaan rabnaa wixii la isku haysta inaan xal ka gaarno.
Dhulka Shabaab laga saaray ammaan ahaan qorshihiinnu muxuu ahaa inaad ka qabataan?
Annaga waxaan ugu talagalnay inaan mar haddii Shabaab dadka laga xoreeyo, dadka in horumarin loo sameeyo oo laga hormariyo argagixisada iyo caqabadaheedii. Taliyayaasha ciidamada iyo maamuladuna ay ka wada shaqeeyaan amniga si ma taqaannaa horumar looga gaari lahay. Waxaan sameynay ciidamo booliisa iyo maamuladii aan u magacaabnay deegaanadaas iyo kuwii doorashada ku yimid intaba. Hirshabeelle oo dhan qaybihii la xoreeyey dhammaantood waxaa ka jiro amni wanaagsan oo lagu xisaabtami karo. Waxaa kaloo ka jiro dadku inay isdhexgal iyo arrimo bulshada ka wada shaqaystaan. Sidoo kale waxaa jiro in dhulku mar hadduu xor noqday, in ganacsigiina xor noqday, beerihii in la tabcado xor loo noqday, xoolihii xor loo noqday. Dadku dagaal adag ay galeen ay horumar ku gaareen.
Inta badan meelaha ay Shabaab ka taliyaan markay ka baxaan kadib ayay dagaal beeleedyada bilowdaan. Marka maxaa taas sabab u ah, wasiir?
Laba nooc waaye. Waa dagaalkuna waa dagaal oo resource ku saabsan, hadday tahay daaqa xoolaha iyo deegaanada, hadday tahay xuduudada beeraha iyo soohimada. Isla markaasna kolley maamulka meesha ka jira laga eego wuxuu waqti badan geliyaa in dadku ayna isdagaalin. Hirshabeelle saa ka warqabtaba waa dhul beereed iyo dhulka xoolaha labadaas isugu jirtaa. Waa gobollada stateka ma taqaannaa ugu wax soo saarka badan stateyada. Webi dheer oo ma taqaannaa labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba maraa jiro. Dadku beeraleyda oo dhan beeray tabcanayaan, marka isqabsi dhulka ayaa dhaco. Waxaa kaloo jiro deegaanada qaarkood dhulka daaqa biyaha iyo ceelasha iyo waxaas waa isku dhac ka yimaadaa dadka. Marka dhowr iyo toban sano waxaa haysta nimankii nabaddiidka ahay. Nimankaas waxay ahaayeen niman Alqaacida oo argagixiso caalamiya. Waxay sameynayaan dadka waa cuburiyeen, dadka dacwado qalad ay u qaadeen, maxkamado qalad ay ku kala xukumeen, dad ayay ma taqaannaa xoolahooda u kala qaadeen, dad si cadaalad darro ay u maamulayeen, qofka taageersan oo la shaqeeya wax xukumayeen, qofka fikirkooda diidana xoolihiis iyo beerihiis ay xukumayeen. Marka consaynkii meelahaas ka yimiday wuxuu keeni karaa in isku dhac ka yimaado. Mararka qaarne dad dowladnimada in lagu soo dabaalo u baahan oo xabsiyo u baahan dadka inay maamulaan oo ay odayaal dhaqan iyo isugu jiraan arrimo bulsho dhici karto. Marka laakiin annaga hadda dagaalka meeshaan ka soo cusboonaaday oo deegaanka hadda aan ka shaqaynayno, 80% argagixisada ayaa ma taqaannaa saameyn ku leh. Waxaan dhihi karnaa nimanka argagixisada oo caqabaday ku yihiin waa baabi'iyeen dadkii. Mar haddii ciidamadii ka adkaaday oo macawiisleyda ahay oo dagaalka uga adkaaday oo labada gobol ayagu markay jabeen ay go'aansadeen inay faragelin ku sameeyaan, ay iska horkeen ku sameeyaan, ay taleefano u isticmaalaan. Annaguna waxaan waa ka diidnay oo dadka inaan heshiisiinaan go'aansanay, waana ku guulaysanay, meel fiican aanan soo gaarsiinay insha Allah. Hadda in xabaddii la joojiyo ama ciidankii la kala qaadana waa ku guulaysan.